Lama yidhaa inta badan. Amarka weliba mararka qaar meelaha qaar lasoo qato mudaaricun wey muctalulaakhir hadaad maqasho. Marka naxwaha la joogo, sarfiga hadda ma aha. Muctalulaakhir waa mudaaricun. Kolkaa yadcuu waxay ku bugtaa maxay? Waaw bay ku bugtaa. Waa caynkaa wey. Yadcuu waaw bay ku bugtaa, waa muctalulaakhir liannahu khutima biwaawin. Isagoo yaa ku bukaan rabnaa haddaba ficilkii mudaaricoo yaa ku buka. Maasha Allah. Yucdi, yucdi waxa wey, yucdi wuu siinayaa, yacduuna wuu laacayaa bay tahay. Yacduu wuu laacayaa, shaygiibuu sidaa u tiigsanaya ayuu soo laacayaa. Yacduu, yucdiina wuu siinayaa. Waayahay, yacduu waa muctalun bilwaawi, yucdiina waa muctalun bilyaai. Soo caynkaa ma aha? Yucdi waa muctalulaakhir liannahu khutima biyaain. Waxaan doonayaa haddana bal Sheekh Cismaan baan u dhiibi doonaaye, waxaan rabaa ficilkii yaskutu ahaa, yaskutu wuu aamusay, inaad afcaalulkhamse ka dhigta shantiiya, shantii afcaalulkhamse un yaskutu ugu dhawaaq. Yaskutuuna waa kow, taskutuuna waa laba, taskutaani waa saddex, yaskutaani waa afar, taskutiina waa shan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaskutuuna macnaheegu waa rag maqan wey. Yaskutuuna way aamusan yihiin wey, hadday aamusayaanay aamusan yihiin. Yaskutuuna waa rag maqan, raggii maqnaa hadday aamusayaan wey yaskutuuna. Haddaan ta ku bilaabon taskutuuna idhaahdana waa raggii hor joogoon la hadlayo. Taskutuuna war waad aamusan tihiin weeyi. Taskutuuna, yaskutuuna way aamusan yihiin, taskutuuna waad aamusan tihiin. Maxaynu nidhi? Yaskutuuna waa maxay macnaheegu? Yaskutuuna way aamusan yihiin, waa rag maqan. Taskutuunana war waad aamusan tihiin, waa rag jooga. Yaskutaani waa laba nin oo maqan. Yaskutaani labadii maqnaa ee ragga ahaa welibana way aamusan yihiin. Taskutaanina saddex macno wey. Taskutaani saddex macno wey. Ha ku degdegin haddaad aragta taskutaani macnaheega. Laba ragood la hadlayso, taskutaani war waad aamusantihiin labadiina ninow. Taskutaani laba habloodood la hadlayso, taskutaani labadiinan habloodoo waad aamusantihiin. Taskutaani laba habloodoo maqan. Taskutaani labadii maqnaa way aamusan yihiin ee hablaha ahaa. Kolka eeg, taskutaani haddaad aragto saddex macno ayaa iskugu yimaada ereygaa. Waa inaad baadho jumlada siduu ugu jiro. Taskutaani saddex macno ayaa iskugu yimaada. Laba ninoo ku hor jooga maxaad odhan? Taskutaani war waad aamusan tihiin. Laba habloodoo ku hor joogana maxaad odhan? Taskutaani labadan habloodoo waad aamusan tihiin. Laba habloodoo maqanna maxaad odhan? Taskutaani way aamusan yihiin labadii habloodee maqnaa. Haddaba waa isku mid un dhawaaqii. Haddaba haddaan ta'kulaani ii macnaa ku idhaa ka warran ta'kulaani, maxaad iigu macnayni ereyga ta'kulaaniya? Saddex macno eg, saddex macno ayaa ereygan wadale. Saddexda macno sheeg. Ta'kulaani hee waa laba ragood la hadlayso. Ta'kulaani war waad cunaysaan labadiina ninow. Haddana ta'kulaani hee labadii gabdhood ee maqnaa way cunayaan. Haddana hee ta'kulaani waad cunaysaan labadiinan habloodow. Marna waad cunaysaanoo labadan ragga ah wey, marna waad cunaysaanuuna waa labadan dumarka ah. Soomaaligii waad cunaysaanuun buu odhanaya oo ma kala saaraya laba rag iyo laba dumara. Ta'kulaani carabigiina waa kan uu isku keenay. Eeg, soomaaligii baa halkan haddaba dheeraad la yeeshay carabiga, oo soomaaligii ta'kulaanida wuxuu u yaqaanaa waad cunaysaan iyo way cunayaan. Way cunayaan waa iyo labada hablood ee maqan. Way cuna ta'kulaani way cunayaan iyo ta'kulaani waad cunaysaan, oo marna laba raga ah marna laba dumar ah. Tajlisaani ka warrama markaa. Tajlisaani maxaan ku macnayn karnaa? Tajlisaani maxaynu nidhahnaa? Saddex macno. Haye, tajlisaani haye waa fadhiisi hadda. Sax, way fadhiyaan labadii hablood ee maqnaa iyo labadiinna ninoo waad fadhidiin iyo labadiinan dumaroo waad fadhidiin. Eeg, labada qofee lala hadlaya marna rag marna dumar iyo laba dumar oo maqan.
Kolkaasi Labadii saddexdiiba way isku dhow yihiin oo waa isku sifo qura kolkay keli yihiin.
Ha. Sax.
Ficilkii qura yahay. Macnihi ma waxa kala saaraya jumladda markay ku dhex jiraan?
Jumladun baa kala saaraysa. Ha, hadalka waxaa la yidhaha siyaaqu lkalaam wa qaraa'in laxwaal. Qaabka hadalku u socdo unbaa kala saaraya, qaab kaloo kala saaraya ma jiro. Insha Allah aynu cashirkeenna bilaabana markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب معرفة علامات الإعراب. Icraabka calaamooyinkiisa garashadoodii baabkii lagaga warramayey wey. Eeg, baabu macrifati calaamaati licraabi haddii macnee lagu yidhaa, lama kala reebreebo. Baabu gaaru macnee odhan maysid, macrifati gaaru macnee ma aha, calaamaati gaar, alicraabi gaar ma aha. Waa wada mudaaf iyo mudaafun ilayhi oo iswada raaci, lama kala reebi karo. Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Idaafo dib baa loo macneeyaa. Soomaalida ma ka maqasheen? Idaafo dib baa loo macneeyaa, idaafo dib baa loo macneeya. Waa alicraab ka bilow markaad macnaynayso, haddana calaamaad ku xijisii, haddana macrifo ku xijisii, haddana baab ugu dambaysii. Xagganaad ka bilaabaysaa, saa dib baad u celinaysaa macnihii. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa garashadoodii baabkeegii weey. Waa baabkii icraabka lagu garanayey idhihaa weeye. Icraabka baabkii lagu garanayey, calaamadaha icraabku leeyahay baabkii lagu baranayey weeyaan. Maxaa la icraabaa baynu nidhi? Laba shay oo qura. Labadaasi maxay ahaayeen? Ficil mudaaric, ismi daahira. Ficil mudaaric sow saddex inooguma qaybsamin? Saxiixulaakhir, muctalulaakhir, afcaalulkhamsa. Ismiga daahirkiihina saddex buu inoogu qaybsami. Bal intaa yara qora ismiga daahirka intaynaan dhex gelin, ilan halkan wuxuu ka warrami doono haddaynaan fahmin, waa inaan yaro qornaa ismiga daahirka. Aqsaamu daahir, aqsaamulismi daahiri alaaatun, aqsaamulismi aldaahiri alaaatun. Ismiga daahirka imisuu u qaybsamaya? Saddex buu u qaybsami. Waxa weeye mufradun kowdhe, mufradun, mufradun sow maadan odhanin? Eg, mufradun ma tidhi kow? Intaa tidhi mufradun ma tidhi? Mufradkaa saddex fallaadhood ka jiid. Mufradkaa kelidii baa saddex u qaybsami. Saddex fallaadhood mufradkaa intaad qalinka ku qabato, saddex fallaadhood oo kala duwan ka soo bixi si aad mid kasta uga hor qorato. Mufradun waa ismi mufrad, waa wixii keli ku tusaa mufradka la yidhaah. Saddex fallaadhood mufradka ka soo jiid. Ma ka jiidnay saddex fallaadhood? Hoosu deg ilaa saddexda fallaadhood intaad ku qori doonto, hoosu yar dhaaf. Laba kolkaa qoro, inain, laba. Labadii maxaad odhan? Musanna, almusanna. Almusanna waa ismiga musanaha ah, isagu waa xabaduune, waxba fallaadh hortiisa ha dhigin. Almusanna waa xabaduun isagu. Hoos uga dego, saddex haddana qoro. Jamcun dhe, jamcun. Saddex waa jamcun. Saddex waa maxay baynu nidhi? Waa jamcun. Saddex waa jamcun. Jamaca afar fallaadhood ka jiid. Jamaca afar fallaadhood waa intaad xariiq qaaddo ayaad xariiqii aduu qaybqaybsami ood afar fallaadhood ka samayni. Jamicii afar fallaadhood buu kuu noqon. Marka afar qaybood buu jamicii noqon. Ismiga daahirkii horta culima saddexdaasuu u qaybsamaa. Saddexdaasi maxaynu nidhi? Waa mufrad, waa kow. Musanaa waa laba. Jamcun waa saddex. Waa xagga macnaha oo mufrad waa wixii keliya, musanuhuna waa wixii laba ah, jamcuna waa waxii saddex ka badan. Saddex iyo wixii ka badan oo dhan jamc baa la odhan. Halkaa mayla fahanteen? Mufrad waa maxay baynu nidhi? Wixii maxay ku tusa? Keli. Haye, musanana waa maxay baynu? Waa wixii maxay ku tusa? Laba. Jamacna waa maxay baynu? Waa wixii maxay ku tusa? Saddex iyo wixii ka badan. Haddaba eeg, af Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo luqooyinka aan Carabta ahayn oo dhani male musanaha. Musane af Carabiga un baale. Mayla socotiin hadda? Luqooyinku maxay leeyihin? Mufrad iyo jamac. Bal hadda eeg, nin iyo rag wax u dhexeeyaa ma jira dee. Nin waa mufradkii, ragna waa wixii nin ka badan. Eeg, haddii laba nin doonaysa inaad ku dhawaaqdo, soo naga laba nin nidhaa, kaa igu dar nin, laba nin, rag ha la yidhahdaa, oo musani waa laba nin ha odhan. War laba nin, labadu waa tiro. Adoon tiro sheegin baa la rabaa. Eeg, cadad wax tiro ah adoon sheegin inaad erey kaste ugu dhawaaqi karto saddex derajo. Erey kaste inaad ugu dhawaaqi karto maxay? Saddex derajo. Nin waan garanay, waa dhawaaq. Ragna waynu garanay, waa dhawaaq labaad. Kii labada ahaa ma jiro. Markaa waa in tiro la isticmaalaa af Soomaaliga. Ingiriisigana waa saasuun. Waxa weeyaan waa man iyo min un weeyaan ama men un weeyaan.
Farqi udhexeeyaa ma jiro. Musane wax la yidhaahdaa ma jiro ingiriisigii markaan doonayno iyo soomaaligaba. Carabiga waa maxay? Nin maxaynu odhanaynaa? Rajulun. Rajulun waa nin. Labada ragga a markaad doonayso ee musane markaad doonayso, rajulun tanuun xarafkan u dambeeya fatxa sii, fatxi laabud, xarafka u dambeeya fatxi. Ma fadxisay? Alif reeban iyo nuun kasrisan ku dar. Maxaan odhanayaa? Rajulaani waa laba nin. Eeg, af carabigu wuu soo gaabsaday. Halkii aad laba jeer ninka ka sheegi lahayd eed odhan lahayd rajulun wa rajulun, nin iyo nin, si ay laba u noqdaan, rajulun wa rajulun sidaa halkaad ka odhan lahayd unbaa lagu leeyahay aayar rajulaani dhe. Maxaad odhanaysaa? Rajulaani. Waa maxay macnaheegu? Laba nin weeyi. Rajulaani tirana maynaan sheegin, haddana musanaynu isticmaalnay. Haddaad doonto xarafkan u dambeeya markaad fatxa siiso, fatxo markaad siiso, waa la fadxinaya xarafka u dambeeya kolley, ya reeban iyo nuun kasrisan ku dar, waa musanihii uune oo saa isna loogu dhawaaqe. Maxaan odhanayaa? Rajulayni. Rajulayni waa maxay macnaheegu markaa? Waa laba nin. Ragga faraha badan waa jamaco, maxaa loogu dhawaaqaa? Rijaalun, waa rag, waa rag fara badan. Saddexdaa derajo ayuu marayaa. Maxaynu nidhi ninka qura? Rajulun. Maxaynu eg rajulun. Maxaynu nidhi labada nin? Rajulaani ama rajulayni. Maxaynu nidhi ragga faraha badan? Rijaalun. Haddaba bal kitaabkanan hayo saddexdii dariiq mariya, ilan ismigu saddex buu u qaybsamaa baynu nidhi. Ismiga daahirkii waa saddex. Kitaabun waa mufrad, kitaabayni ama kitaabaani waa laba kitaabo, waa musanne. Haye, kutubun waa jamci, kutubun waa kutub fara badan. Mayla socotaa hadda? Bal masaajidkan aan dhex joogno saddexdii derajo inoo mariya, isagoo mufrada, isagoo musanaa, isagoo jamaca. Masjidun waa hal masjid, waa masjid qura. Masjidaani ama masjidayni waa laba masjid. Masaajidu waa masaajid fara badan. Saddexdii derajo miyuuna marayn? Qalinka yareed haysata bal hadda saddexda derajo mari. Qalinkiiyo mufrada maxaad odhan? Qalamun. Isagiyo musanaana maxaad odhan? Qalamaani ama qalamayni. Isagiyo jamacana maxaad odhan? Aqlaamun. Aqlaamun waa qalimaan. Eeg, ra'sun waa madaxiisow maaha? Madaxa bal haddaba saddexdii derajo ka dhiga isagoo mufrada. Ra'sun waa madaxii. Ra'saani ama ra'sayni waa laba madax. Ru'uus waa madaxyo fara badan. Eeg, caynun waa ishii. Saddexdii derajo aan marino. Iyadoo il qura maxaan odhanaynaa? Caynun. Iyadoo laba indhoodana maxaynu odhan? Caynaani ama caynayni. Iyadiyo jamacana maxaynu odhan? Jamcii laba dariiq buu ku imanaya: acyunun iyo cuyuunun. Acyunun iyo cuyuunun waa indhihii moogtay labaduba, acyunun, cuyuunun. Saasaynu ku wadaynaa culima. Sow ismigii daahirka ahaa saddex inooma noqon? Mufradka u horreeya imisaynu ka dhignay? Saddexdiisa. Eeg, mufradun munsarifun ku hor qoro ka koobaad. Mufradun munsarifun. Mufradun waa wixii keli ku tusa, munsarifunna waa wixii tanwiin qaata. Mufradun munsarifun, munsarifun waana saad siin hamoodina. Mufradun waa mufrad wax keli ku tusa, munsarifun oo munsarifo oo tanwiin qaadanaya. Waa mufradun munsarifun, waa mufrad keli buu kutusaya, waana munsarif oo tanwiin buu qaadanaya. Mufradun munsarifun. Waxaynu doonaynaa ka labaadna. Waxaad tidhaa mufradun hayru munsarifin dheh. Mufradun hayru munsarifin waa maxay macnihiisu? Mufradun hayru munsarifin, mufradun hayru munsarifin muxuu noqonayaa? Mufradun waa wax keli ku tusa, hayru munsarifin haddana aan tanwiin aqbalaynin, tanwiin aqbali maayo. Waa mufradun hayru munsarifin. Ka saddexaad asmaa lkhamsa dheh. Asmaa lkhamsa saddexaad maxaynu odhanaynaa? Asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa waa shan magac. Waxaa ka mid a aabbaha iyo abuuka, akhuuka, xamuuka iyo fuuka iyo duu maalin. Maxaynu odhanaynaa baynu nidhi? Abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Shantaa magacba haddee afcaalulkhamsu ahaa shalay kaan dhigane ficilka mudaaric ahaa, kana waa asmaaulkhamse. Magac yar baa ku kala duwan. Afcaalulkhamse iyo asmaaulkhamse ayay kala yihiin. Afcaalulkhamse iyo asmaaulkhamse ay kala yihiin. Halkaasi waadix ma u eg yahay mise maaha waadix, culimo? Waa waadix wey. Afcaalulkhamse iyo asmaaulkhamse ay kala yihiin.
Kolkaa asmaaulkhamsihina waa mufradku ku jira. Mufradkii imisaynu ka dhignay haddaba? Saddex baynu mufradkii ka dhignay. Maxay kala yihiin saddexdaasi? Mufradun munsarifun waa mufradka hee. Munsarifka maxaynu maxaa looga jeedaa? Waa mufradka tanwiinta qaata. Mufradka tanwiinta qaata waa magacyadeenani say u badan yihiin. Kolley magacaygu tanwiin wuu qaataa, Muxamedun haddaan eego. Mufradun munsarifun waa magaceennaniba siduu u badan yahay. Rajulun wuu qaadanaya, oo Muxamedun wuu qaadanaya, oo Caliyun wuu qaadanaya, oo Daahirun wuu qaadanaya. So mufrad eeg jidhkeennan, bal hadda eeg. Madaxaagu waa mufrad munsarifa, wuu qaadan ra'sun. Wejigaagu waa mufrad munsarifa, wuu qaadan wejhun. Gacantaadu waa mufrad munsarifa, yadun way qaadan. Dhegtu way qaadan udunun. Ishu way qaadan caynun. Afku wuu qaadan famun. Sanku wuu qaadan anfun. Wahaakada saas mufradka munsarifka, mufradka tanwiinta qaata isagaa ugu badan. Maxaa inoogu soo xiga mufradka hee? Hayru munsarif waa mufrad shay keli ah, laakiin tanwiin ma qaato. Waxaa ka mid a magaca Cuhmaana. Cuthmaan af carabiga isagoo tanwiin sita ama laba godaal ama laba kordhig ama laba hoos dhig, sinaba loo soo heli maayo Cuthmaan. Waxaa ka mid a magaca Axmed ah. Axmed, labadaasi waa laba magacoo caadiya. Axmed iyo Cuthmaan tanwiinta ma qaataan, weligood lama tanwiiniyo Axmed iyo Cuthmaan. Cuthmaan waxa astaan u ah, eeg, Cuthmaan waxaa lamida, bal hadda u fiirsada, magac kastoo alif iyo nuun ku dhammaada oo calama, sida Salmaan oo kale, Cadnaan oo kale, Cuthmaan oo kale, yaa Shacbaan oo kale. Magacu hadduu alif iyo nuun ku dhammaado, waxaa la yidhaha tanwiin ma qaato, tanwiin ma qaataa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo haddaba magacaa aan tanwiinta qaadanaynin ee Cuthmaan iyo Axmed aynu ka soo qaadanay iyo Salmaan iyo Cadnaan iyo dhowrka qofan ka soo qaadanay, waxaad u laabataa nebiyada magacyadooda. Magacyada nebiyaduba tanwiin ma qaataan, lix nebi unbaa qaata. Ibraahim tanwiin ma qaato, Yuusuf tanwiin ma qaato, Muuse tanwiin ma qaato, Ciise tanwiin ma qaato. Nebiyada magacyadooda lix qura ayaa tanwiinta ka qaata. Haddaba mufrad maalaansarifi muu inagu yaraan? Nebiyo badan maadan garanaynin. Si kale haddaynu u dhigno, wax alla wixii dumara magaca ay kala leeyihiin isna tanwiin ma qaato. Magaca uu dumar kala leeyahayba haddaynu aragno, lagama yaabo inuu tanwiin qaato. Waa magaca ay dumarku kala leeyihiin, maaha kay wada leeyihiin. Hadda Faatima haddaad tidhaa qaalat Faatimatun oo tanwiiniso, tu ilma hadda naaska ka gurinaysaa waxay tidhi bay noqoni. Gabadh caadiyaba ma aha, waa tu naaska ka gurinaysaa, sifay noqoni haddaad tanwiiniso. Qaalat waxay tidhi Faatimatun, mid naaska ka gurinaysaa, oo magaceega maxaa la yidhaah? Ma lama gara. Haddii magacba ay tahay ay habluhu kala leeyihiin, tanwiin ma aha, dama qura si ama fatxa qura. Jaaat Faatimatu, godaal qura unbaa loo ogol yahay, laakiin Faatimatun damatayna lama ogola. Magaca habluhu ay kala leeyihiin tanwiin ma qaato. Caaisha ma tanwiinin karaysid inanta la yidhaah. Haddaad tanwiinisoo tidhaa jaaat Caaishatun, tu nool baa timid weeyaan. Caaishadii saxda ahayd ee magaca ahayd maaha, waa sifay noqoni. Jaaat Ya.
Cashaa bay ka timi. Asalkeedu hore nolol bay ka timi caasha.
Maxay ka timid?
Caasha iyo ciisha caysha.
Fariid, maasha Allah. Qaalat Caaishatun, waxay tidhi tu nooli, waxay tidhi tu nool baa tidhi. Haddaad tanwiiniso weeyaan, tanwiinta ka ilaali. Haddaba habluhu magacyada ay kala leeyihiin, haddaad macallin madrasadee tahay, baliiska hablaha un dib u eg. Haddii kale walaalaha iyo habaryaraha iyo habrawadaagaha iyo magacyo dumar maad waayeysaa, boqolaal maadan helaynin. Dee magac kolka lagu yidhaha aan tanwiinta aqbalayn keen, hablaha magacyadooda soo qaado, nebiyada magacyadooda soo qaado, Cuthmaan iyo magacyada alif iyo nuunka ku dhammaada soo qaado. Axmed laftiisu waa magac nebi, inaad xasuusan tahay mooyaane. Wamubashir, Axmed waa magac nebi. Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Wax alle wixii nebi ahaa waxaynu nidhi lix nebi unbaa tanwiinta qaata: Muxamedun, Saalixun, Shucaybun. Eeg hadda lixda nebi ee tanwiinta qaata, eeg: Muxamedun, Saalixun, Shucaybun, sow saddex ma aha? Huudun, Luutun, Nuuxun. Lixdii ma iga haysaa? Shiis unbaa toddoba kaga dhigi kartaa, Shiis unbaa toddoba kaga dhigi kartaa. Eeg, lixdaa nebi ayaa nebiyada tanwiinta ka qaata, ama toddobadaa ayaa tanwiinta qaata. Inta kaloo dhan tanwiin ma qaataan. Muxamedun wuu qaadan, Saalixun wuu qaadan, Shucaybun wuu qaadan, Huudun wuu qaadan, Nuuxun wuu qaadan, Luutun wuu qaadan, Shiithunna wuu qaadan. Shiith isaga nebinimadiisu xadiid saxiixa iyo Qur'aanka kuma soo aroorin, laakiin lama diidi karo oo qaacidada Qur'aanka inoo qoran baa ah ee Nebi Maxamed lagu yidhi: fa minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. Cid aanu kaaga waranay nebiyada iyo cid anaan kaaga waramin ayaa jira. Gaaladaasi hadday magac sheegaan ay yidhahdeen nebi buu ahaa, Ma inaad diidi kartaad moodaysa oo nebi maaha inaad odhanayso? Waad ka aamusi. Wuu ahaana odhan maysid, ma ahayna odhan maysid. Haddayna diinteennu diidin suginna, waad ka aamusi. Maskuutu canhu unbaa laga dhigaa, maskuutu canhu unbaad ka dhigaysa. Culimo, halkaa saddex mufrad munsarifa waynu garanay, mufrad maa laa yansarifana waynu garanay, soo saa maaha? Asmaaulkhamsuhu isagu waaba shantan magacoo qura: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Shantaa magacoo qura wey. Haye, saddexdii mufrad waynu ka baxnay. Musanahana waaban tilmaanayoo magacan unbaad maxay ku samayn baynu nidhi? Intaad xarafka u dambaysa fadxiso unbaad alif iyo nuun ama ya iyo nuun, nuunkuna ka soo qaadanaya. Jamaca afartiisii baa ii soo hadhay, sow maaha? Jamaca imise fallaadhood baan u jiidnay markaan qoraynay? Afar fallaadhood baynu jamaca u soo jiidnay ama aynu u samaynay. Afarta fallaadhoodan jamaca u samaynay maxay kala ahaayeen? Kow, fallaadha koobaad waxaad odhanaysaa jamcu taksiir munsarifa. Jamcu taksiir munsarifa waa kow, waa rijaalun. Tusaaluhuna rijaalun. Jamcu taksiir munsarifi waa rijaalun. Jamcu taksiir munsarifa sow kow maaha? Jamcu taksiir hayru munsarifa, jamcu taksiir hayru munsarifa waa masaajidu. Masaajidu waa jamcu taksiir waana hayru munsarif. Masaajidu, jamcu taksiir hayru munsarifa, masaajidu. Waa jamac mudakaru saalim. Jamac mudakaru saalim, almuslimuuna. Almuslimuuna waa jamac mudakaru saalim, almuslimuuna. Jamac mu'anathu saalim, almuslimaatu. Almuslimaatu. Afartaa jamac. Haddaba ismigii daahirka ahaa imise qaybood baad iga haysaa? Mufradkiioo saddexa, musanihiiyo hal ah, waa isku imisa? Afar, sow maaha? Jamiciyo kelidii imisa? Afar. Isku gee, waa isku imisa markaa? Ismiga daahirka waa imisa? Waa sideed. Mufradku waa saddex baynu nidhi, musanuhuna waa xabadiisii un, sow afar ma aha? Jamcuna waa afar, waa isku imisa? Sideed, sow ma aha? Ismiga daahirka ee la icraabe ee naxwo aad ku baran doontiin. Haddaba iminka ila socda. Faacil haddaynu tagno, sideeddaa unbaa lagaga hadlaa. Waxaan sideedda ahaynoo faacil noqda af carabiga maba jiro. Waxa in waxyaabo yaroo mebniya, damiirkii iyo ismigii daahir ayaa wax yar la keeni karaa. Rasmiga faacilku waa sideeddaa. Mubtade haddaad tagto, sideedan unbaa lagaga hadlayaa. Khabar haddaad tagto, sideedana lagugu sharxi. Mafcuulun bihi haddaad tagto, sideedana lagugu sharxi. Halka naxwaha bayska u ah ee saldhigga u ah een ka duulaynaa waa sideedan qodob. Haddama ila socotaa? Okay, sideeddaasi xaggii ismigii daahirka ahaa bay ka yimaadeen. Ficil mudaaricna yaa ka yimid markaa? Saddex baa ficil mudaaricna aan ku soo barannay. Iskugu keengeeya markaa labadaa qaybood. Labadaa qaybood iskugu keengeeya, waa imisa? Baabu macrifati calaamaat alicraab rafca ugu soo horayso 11-kaa qodob bay ka hadlaysaa. Saddexdaa ficil mudaaric iyo sideeddaa ismi daahir imise isku noqonayaan baynu nidhi? 11-kaa qodob buu rafcuhu ka hadlaya. Waxa la rafciyo af carabiga haddii keen lagu yidhaha waa 11. 11-kuna saddexna waa ficil mudaaric baad odhan, sideedna waa ismi daahira baad odhan. Waxa la nasbiyo, nasbuhu saw asmaadii afcaasha ma gelaynin? Nasbuhu muxuu ahaa? Rafcuhu saw asmaadii afcaasha ma gelaynin? Dee afcaashu saddex bay ahaayeen mudaarica, ismiga daahirkiina sideed buu ahaa. 11-kaasuu rafcuhu ka warramaya. Nasbuhuna isla 11-kaa unbuu ka warramaya, oo waxa la nasbiyaa waa 11-kaa. Khafduhu yuu gaar ku ahaa? Khafduhu ismiga. Kolkaa khafduhu yuu ka hadlayaa? Sideedda ismi daahir. Sideeddan hadda aan idiin qoray, saddexdaa mufrad iyo xabaddaa musani iyo afartaa jamac, sideeddaa unbuu khafduhu ka hadlaya. Jasmuhu yuu gaar ku ahaa? Jasmaha markaynu soo qaadano, jasmuhu saw ficilada khaaskuma aha? Jasmuhu yuu khaas ku yahay baynu nidhi? Ficilada, ficil mudaaric sow maaha? Imise meelood buu jasmuhu ka hadlaya? Saddexda ficil mudaaricoo quruu ka hadlaya. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa garashadooda baabkii lagaga warramayey weeye. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa garashadiisa baabkii lagaga warramayey weeye. Xagganaan kaga tegey, waa idaafa, dib baa loo macneeya. Lirafci, rafcihii buu u sugnaaday, arbacu calaamaatin, calaamooyin afarihi. Rafcuhu imise calaamuu leeyahay? Afar calaamo ayuu rafcuhu leeyahay. Imise meelood bay calaamooyinkaasi geli doonaan? 11-kan hadda aynu sheegnay, sideeddaa ismi daahir iyo saddexdaa ficil mudaaric. Lirafci, rafcihii buu u sugnaaday, Arbacu calaamaatin, calaamooyin afar ah. Afar calaamo ayuu rafcuhu leeyahay. Rafcuhu waa godaal dadkii odhan jiray waynu diidnay, sow ma aha? Maxaynu ku diidnay? Rafcuhu waa afartan dee, afartaasaa rafca laysku yidhahdaa, ama lama arkay afartana calaamad u ah. Lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin afara. Addamatu waa damadii. Kow, waxa la rafcinayo ee rafci lagu yidhaha damaad siini oo dama ka muuqani. Damadaasi rafci inuu meesha rafca yaal bay calaamad u tahay. Iftiinku in waagii beryay soo calaamadu ma aha. Damo markaad aragtana rafca inuu meesha yaallo ayay calaamad u tahay. Wal waawu, wowdiibaa iyadana u sugnaatay. Wowda, wowdu eeg hadda ereygan alwaawu iyo kitaabkeenna eega. Alwaawu, wowdu waa damo yaroo weynaatay uun. Wowdu waa maxay baynu nidhi? Waa damo weynaatay. Bal hadda damada iyo wowdu way isa saaran yihiin, isku eega, mayna isku mid ahayn? Damadu mayna wow yar ahayn? Wow yar. Eeg, damadu waa wow yar, wowguna waa damo yaroo weynun. Qoraalkooga markaad eegto siday u qoran yihiin, dee bu haddaad tidhaa bu, bu sow damo qura maaha? Haddaan jiidaba ka waran, bu haddaan idhaa wow baa ii soo baxaya. Eeg, laba damo wow bay u akhrismayaan. Markaa laba damo haddaad isbarbar dhigto waa wow bay kuu noqonayaan. Mar alla markii damada la jiido ayuu wowgu imanaya, ayuu meesha ka soo baxaya. Lirafci, rafcihii buu u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin afara. Addamatu, damadii ayaa u sugnaatay. Walwaawu, wowdiibaa iyaduna u sugnaatay. Walalifu, aliftiibaa u sugnaatay. Aliftu waxay meeshan u timid wowgay walaalo tahay. Eeg, asalku waa damo. Damada marka la waayo, dee aabbaha haddii la waayo ilmihiisa xilkiisa qabta, sow maaha? Alwaaw waa ilmihii yaraayee dee damadu ay dhashay. Haddii ilmaha la waayona walaalkaa loo tallaabaa, sow ma aha? Walalifu waa wowga walaalkii weeyaan, xarfu cilay isla yihiin. Wanuunu iyo nuuntii. Afartaasaa lagu gartaa rafco. Rafcaha haddii lagu yidhaha calaamaadka rafcaha ii sheeg, shay la rafcinayo afarta laga rabaa waa afartee? Afartaa mid ahaan baa laga rabaa. Halna waa xarako oo waa damada, saddexda kalena waa xuruuf. Adamatu walwaawu walalifu wanuunu. 11kii afartan unbaa degi. Eeg, damada waxaad ku hoos qorataa 7, number 7 ah hoos dhigo. Damada 7 hoos dhigo. Wowdana waxaad hoos dhigataa 2, wowdana raqamka 2 ah hoos dhigo. Aliftana waxaad hoos dhigataa meel qura. Nuunkana waxaad hoos dhigataa meel qura. Intaa hadda isku gee, waa inay 11kii noqdaan. Damadu imisay degi doontaa? 7 meelood. Waawduna imisay degaysaa? 2 meelood, 9. Alifku muxuu degayaa? Meel qura, 10. Nuunku muxuu degayaa? Meel qura. 11kii way noo dhan yihiin. Lirafci, rafcihii buu u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin afara. Addamatu, damo ayaa u sugnaatay. Walwaawu, wow baa u sugnaatay. Walalifu, alif baa u sugnaatay. Wanuunu, nuun baana u sugnaatay. Fa ama damatu, damadii miyaa haddaba, fa takuunu waxay noqoni damadu calaamatan, calaamad bay noqon, lirafci, rafcahayna u noqon, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdoodayna ugu noqon. Fa ama damatu, damadii miyaa, fa takuunu waxay noqoni damadu calaamatan, calaamad bay noqon, lirafci, rafcahayna u noqon, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdoodayna ugu noqon. Anuu imisaan hoos dhig ku yidhi markii dhoweyd? 7. Sheekheenanina imisuu ina yidhi? 4. Isma diidanin, aniyo isma diidanin, sheekhu isku mid un baan nahay. Anna wuxuun baan yaro ballaadhiyey, isna wuxuunbuu soo ururiyey. Iminka tusaale ahaan qof baa halkan soo maray dibad, masaajidka albaabkan uu ka soo galay. Waxaynu war maxaad soo aragtay dibadda, maxaad ku aragtay? Afar shay baan ku arkay buu ina yidhi. Bal afartaa noo sheeg baynu nidhi. Ari iyo lo iyo geel iyo dameer buu yidhi. Imisuu ninkaasi inoo sheegay? Afartuna waa maxay buu yidhi? Ari iyo lo iyo geel iyo dameer. Ku ka dambeeyey baanu nidhi war maxaad aragtay? Toddobaan arkay buu ina yidhi. Noo sheeg baynu nidhi toddobada. Wuxuu yidhi waxaan arkay ido iyo riyo, saco iyo dibi, halo iyo awr iyo dameer. Imisuu sheegay? Midna afar buu sheegay, midna toddobuu sheegay. May isdiidan yihiin markaa? Halkuu kii hore adhi ka yidhi ayuu kii dambe kala qaaday, adhigiiyu laba u kala qaaday. Uu maxay yidhi? Eeg, adhigii muxuu yidhi? Eeg, riyo iyo laxa ayuu u kala qaaday. Halkuu lo ka yidhina muxuu u kala qaaday? Saca iyo dibi buu. Halkuu geel ka yidhina muxuu u kala qaaday? Hala iyo awr. Dameerkana way ka siman yihiin. Haddaba inagu xabadaynu ka sinaanaynaa imanaysa. Saddex aan laba u kala qaadi doono mid kastaana way imanayaan. Isna uu isku qabtay kitaabkeennu.
Fa ama damatu, damadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni damadu calaamatan, astaan bay noqon, lirafci, rafcaha ayay. Zayd ahaabaa istaagay. Zayduntaa in damatayn la siiyay ahayd, laba godaal in la siiyay ahayd. Qaama zaydun, Zayd baa kacay. Hadda waa faacil. Haddaad aragto nin wax samaynaya, af carabiga faacil baa loo yaqaanaa, waa in godaal la siiyaa. Markaa qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zayduntaasi waa faacil, waana la goday, waa mufrad, waana munsarif. Haddii maa laa yansarif uu yahay, qaamad Hindu ma haysaa? Qaamad Hindu waa habluhu magacyaday kala lahaayeene. Qaamad Hindu, damo qura sii markaa. Qaamad waxay istaagtay Hindu, inantii Hinda, damo qura. Kolkaa qaama zaydunna waa munsarif oo waa tanwiin buu qaadanaya. Qaamat Hinduna damo quray qaadan, walow iyada saddex laba weji ay ku bannaan yihiin, oo maadaamay saddex xaraf noqoto ka dhexdu reeban yahay, tanwiinteedu way bannaan tahay baa la yidhaahdaa. Magac hableed iyadoo ah waana laga dayn karaa, labada wejiba way leedahay. Saddex xaraf oo ka dhexdu reeban yaho carabiya oo nin ka iman markuu magacu yahay. Aduu qaamad Hindu waa kii aan tanwiinta qaadanaynin, qaama zaydunna waa mufradkii tanwiinta qaadanayay. Halkaa ma ila socotiin hadda? Filismi lmufrad labadaaba damaa laga rabaa, munsarif iyo hayru munsarif waa yahay. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirka kii labaad buu u yahay sheekheenna, kii imisaad buu u yahay. Innagana muxuu inoo noqonayaa? Jamcu taksiirku labaynu u qaybinee, labadiisii eg. Jamcu taksiir munsarifa waa jamcu taksiirka tanwiinta qaata, iyo jamcu taksiir hayru munsarifa waa jamcu taksiirka aan tanwiinta qaadanin. Ka tanwiinta qaata iyo ka aan tanwiinta qaadanin labadaasu inoo noqonaya. Jamcu taksiir munsarif oo tanwiin qaata iyo mid hayru munsarifa oon tanwiin qaadanin, labadaba damaa degaysa. Maxaynu odhanaynaa? Jaaa rijaalun, jaaa rijaalun, rag baa yimid. Rijaalun waa munsarif oo tanwiintii wuu sitaa. Haddaad al ku dartana, asha iyo tanwiintu meel iskuguma yimaadiina. Jaaa rijaalu dhe, jaaa rijaalu, jaaa waxaa yimid rijaalun rag. Ereygaa rijaaluni waa jamcu tagsiir, waana maxay? Waa jamcu tagsiir, waana munsarif, waa kii tanwiinta qaadanayay weeye. Jaaa waxaa yimid rijaalun, rag baa yimid. Rijaalun jamcu tagsiir munsarifa. Hadduu maa laa yansarif yahay, tani waa masaajid dheh. Haadihi masaajidu, haadihi tani hee, masaajidu waa masaajid. Haadihi masaajidu, ereygaa masaajidu waa khabaroo marfuuc buu ahaa, waa jamcu tagsiir aan tanwiinta qaadanaynin. Masaajidu damuun baa looga baahan yahay, wataa damadii. Innaga wa jamci tagsiiri kii imisaad buu inoo noqonaya? Afar buu inoo noqon. Waayo ismiga mufradka maxaan u kala qaadnay? Munsarif iyo hayru munsarif, mid tanwiin qaatiyo mid aan tanwiin qaadanin. Haye, jamcu tagsiirkana maxaynu u kala qaadnay? Laba, mid tanwiin qaata iyo isna iyo midaan tanwiin qaada. Afar buu inoo yahay. May la socotaa hadda? So sheekhana muxuu u yahay laba, innagana afar. Wa jamcilmu'anathi saalimi, jamaca mu'anathkee dhadiga ee saalimkee haddana badbaaday. Jamac mu'anathu saalim magac la yidhaah baa jira, waa magaca gabadha oo alif iyo ta un xagga dambe laga raaciyey. Faatimatu maxaad odhan? Xagga horena al baa lagu darsadaa. Faatimatu maxaad odhan? Xagga dambun alif iyo ta kaga dar. Maxaynu odhanaynaa marka? Faatimatu, alfaatimaatu. Zaynabu maxaad odhan? Xagga hore al kaga dar, xagga dambena alif iyo ta. Azaynabaatu. Jamac muanathu saalim baa la yidhahyo, mar kastoo la rafcinayo damaa looga baahan yahay. Waa saalim baynu leeyahay, salaamaduna waa maxay? Badbaadadu waa sidee talow? Suu u badbaaday? Jamcu tagsiirka xanuuno ku dhaca baa jiro oo xaraka bedel iyo xuruuf kudarid iyo xuruufka jarid la yidhaha. Saddexdaa qodob baa xanuunka jamcu tagsiirka ku dhaca ah. Tagsiir wuu jajabay sooma? Jabkiisu waa xarakadiisoo la bedelo, xuruuf lagu siyaadiyo, xuruuf laga dhimo. Saddexdaasuu ka badbaaday. Jamcil mu'anathi saalimi haddaba damaa ayaa isna degaysa. Maxaynu odhan? Jaa'at alhindaatu, waa in la godaa. Jaa'at waxaa yimid alhindaatu, hablihii hindooyinka ahaabaa yimid. Jaa'at alhindaatu, alhindaatu waa laynoo godaya markaa. Waa kii imisaad buu noqonaya jaa'at alhindaatu? Sheekha kii imisaad buu? Xabaddaasi waa xabaduun, waynu isku waafaqsan, waa halkii dameerka oo kale ku jirtaa. Dameerka saw labadii nin iskumay waafaqsanayn? Ya waa kii imisaad bay sheekha u tahay? Sheekha kii saddexaad bay u tahay. Innagana kii imisaad bay inoo tahay? Innagana kii shanaad. Shantaa ismi daahira ayay damadu ka qaadatay. Ismiga daahirkiisa sideed ma ahayn? Damadu shan bay ka qaadanaysaa. Waa shantaa hadda aan marayno: labada ismi mufrad iyo labada jamcu tagsiir iyo jamc mu'anathu saalim. Shantaasay sideeddii ismiga daahirka ahaa ay damadu ka degaysaa. Sow shan maaha? Toddobay damadu degaysee, maxaa soo hadhsan? Labada hadhsani ficil mudaaric sow saddex ma ahayn? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir damaa degta. Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir damaa degta.
Labadaasoo ficil mudaarica iigu gee shanta hore. Toddobadaasay damadu degaysaa. Haddaba kan u dambeeya aan eegno. Iyo walficli ficilkii dhexdiisa almudaarici ee mudaarica ahaa, ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yatasil una la xidhiidhsanin biaakhirihi aakhirkiisa dambe una la xidhiidhsanin shayun shayna una la xidhiidhsanin. Ficilka mudaaricee aakhirkiisa una waxba la xidhiidhsan. Waxaa la diidaye aakhirka lama xidhiidhsan laleeyahay waa maxay talow? Waa xuruufulcilihii iyo nuunkii iyo xuruufulcilihii ka horreeyey, afcaalulkhamsihii iyo xarfu cillaha lama diidayo, cafwan, xarfu cillaha lama diidayo. Waxaa la diidayaa waawuljamaacada, alifulithnaynka, yaa muanasati lmukhaatabada. Waxaa la diidayaa nuun uu xarfu cilihii saddexda ah ka horeeyo. Aduu afcaalulkhamsa la diidayaa, afcaalulkhamsun baa la diidaya. Laakiin halkan waxaa labaa looga jeedaayo, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir labadaaba waa loo wada jeedaayo, labadaasiba halkan isla yihiin. Kani laba u qaybsamaya sheekheenu xabadda uu ka dhigay. Walficli iyo ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa alladii kaasoo lam yatasil auna la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shayun shayna una la xidhiidhsan. Hadduu saxiix yahay damadu way ka muuqan, yakulu caliyun, yakulu wataa damadii. Hadduu saddexda muctal yahayna saddexdaba damadu way qadarnaani, way qadarnaanaysaa damadii. Qofku markuu xanuunsanayo haddii cunto fiican la siiyo, cuntadaasi hilib miyay u yeeshaa? May ka muuqani? Mise dumarku waxay odhan jireen ninkaasi soorgad buu leeyahay, cuntada wuu lumiyaa bay yidhaahdeen. Kolkaa waxa wey waa saasoo kaleo muctalku soorgad buu leeyaho, damadu kama muuqato. Soorgad ma garanayaan soomaa dad badani? Waa si wanaagsan. Waaye Sheekh Daahir baa inoo sharxaya xabadaasi. Soorgadka, Sheekh Daahir, waa maxay?
Soorgadu waxa weeyaan waa ruuxaan jilgiisa aanu nafaqa gelin weeyaan.
Ha, nafaqo kastoo la siiyo wuu sii daynayaa, waxa uu daloolaa, waa weel daloolo dhaaminaysa oo kale weeye. Kolka waxa weeye haddii wax kaste dumarku hadday ku taabcaan, dee waxay gabadhu waxay jeceshahay ama ninkeega ama dee cidda ay mas-uulka ka tahay ama caruurteeda inay muuqdaan, soo maaha? Dee waxa wax muuqanaya una noqonayn. Kolkaasay odhan jireen soorgad. Soomaalidu soorgad buu leeyahay bay odhan jireen, cuntaduu lumiyaa.
Iminka waxaana ku macneeyey masaladee.
Ya waa muctalulaakhirka. Ha, muctalulaakhirkii baa damadii ayna ka muuqanaynin. Si kaste damiya haddaynu isnidhaa way ma muuqanayso. Kolkaa yadcuu caliyun, yadcuu in la damiyay ahayd, damadiiba way qadaran tahay, markaa wowgay ku qadaran tahay. Yatii Axmedu, yatii in xarafka u dambeeyo la godo bay ahayd, laakiin godaalkii wuu qadaran yahay, ilan wuu xanuunsanayaaye. Haye, markaad yardaa tidhaa, yarda allaahu cani lmuniibi, yardaa markaad tidhaahdo damadii alifkay ku qadaran tahay. Saddexda xarfu cillo damada waa lagu qadaraya, saxiixana way ka muuqanaysaa. Haddaba toddobadii damadu degaysay maiga haysiin culimo? Horta toddobadiiba maiga haysiin? Sheekhu afar buu yidhi, afartiisa bal haddaan tiriyo. Waa ismi mufrada kow, waa jamcu taksiir waa laba, waa jamc muanathu saalim waa saddex, waa ficil mudaaricoo xagga dambe una waxba kala xidhiidhsan waa afar. Afartaa aniguna toddobaan idin idhiyo, toddobadii maxay noqonayaan? Ismiga mufradkaa maxaan u kala qaaday? Laba, munsarif iyo hayru munsarif. Jamcu tagsiirkana maxaan u kala qaaday? Laba, munsarif iyo hayru munsarif. Waa afar, saw maaha? Ficilka mudaaricee u dambeeyana maxaan u kala qaaday? Laba, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir waa lix. Jamc muanathu saalimna waanu ka midaysannaho waa xabaduun. Toddobadaa meelood ayay damadu degtaa. Toddobada ay damadu degayso imisaa asma ismigii daahirka ahaa ka yimid ee sideedda ahaa? Shanta hore ayaa ismiga daahirkaa ka timid, labada mufrad, labada jamcu tagsiir, jamc muanathu saalim. Imisaa ficilkii mudaaricee saddexda ahaa ka yimid? Labada dambe. Labada dambe waa maxay? Ficil mudaaricoo saxiixulaakhira iyo ficil mudaaricoo muctalulaakhira. Insha Allah aynu macnaha ku soo celino. Lirafci rafcihiibuu u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin afara. Addamatu damadiibaa u sugnaatay, walwaawu wowdiibaa u sugnaatay, walalifu aliftiibaa u sugnaatay, wanuunu nuuntiibaa u sugnaatay. Fa ama damatu damadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni damadu calaamatan calaamad bay noqon, lirafci rafcaha ayay u noqon, fii arbacati mawaadica afar meelood dhexdooda ayayna ugu noqon. Filismi ismigiibay ugu noqon, almufradi ee kelida ahaa labadiisii qayboodba, munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamci tagsiiri jamcu tagsiirkii dhexdiisay ugu noqon labadiisii qayboodba, munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamcilmu'anasi dhadiga jamiciisa dhexdiisay ugu noqon, jamicii asaalimi ee badbaaday. Walficli ficilkiibay ugu noqon dhexdiisa almudaarici ee mudaarica ahaa, alladii kaasoo lam yatasil una la xidhiidhsan Biaakhirihi aakhirkiisa shayun shayna una la xidhiidhsan. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa casharkeennu. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Almudaaric.